Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo raadiyaha qaranka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa tobankii dambe, Ilaahay hana waafajiyo fadligooda. Waxaan u arkaa arrinkaas, waxaan idinkaa mahad celaa waraysiga gaarka oo markastaba ila soo xiriirtiin raadiyaha dowladda Soomaaliya. Waxaan u arkaa arrinkaas waa arrin guulo soo dhammaaday. Waxaana isleenaha ummadda Soomaaliyeed waa cusubaa u baryay dadkii la dhihi jiray dastuurka qabya iyo howl badanaa jirta, iyo waxaan isleeyahay maanta inay guul joogaan, ay ku cilbihi doonaan codkooda insha Allah. Waxaana leeyahay Soomaaliya meel kastay jirtaan waa soo dhaweysay, annaguna haddaan qurba joogtay Soomaaliyeed nahay aadan u soo dhaweynayna.
Waata ma is leedahay hadda waxaa la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa nidaamkan Soomaalidu ay wax ka qayb ku qaybsatay ah 4.5-ka?
4.5 waana dishay, waxaa nagula dila xal waaye, xaq maahan. Maanta waxaa loo gudba xaqi. Ummadda Soomaaliyeed aaday u soo dhaweysay, dadkuna kalama fiicna, waa wada fiic, waa isku fiicanya, waana wada fiican yahay insha Allah. Waxaana isleenahay dadkii lagu abayuusi jiraa waxyaabahaas waa laga gudbay. Hadda waxaana isleenahay hoggaan hayina oo dalka dadkan u turanaya isigoo 2 sano gaarin, sidaad ogtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhaqaaqay dad dalku waxaa le meelaan nabadu jirin, nabadaanaasa nuuga leh. Marka nabadii uu ka bilaabay shantii qodob uu ninka la yidhaahdo soo galay mushaaricnimadiisa noo sheegay un ballan Soomaaliya ka ballan qaadina afar ka mid ah waa soo sameeyey. Sida aad ogtihiin, bariga bulshada Africa, cunaqabataynta hubka, deyn cafintii iyo dastuurkii oo arrinkiisii inta ugu badan soo dhamaada, welina sidii la rabay u socdo. 4.5 waa laga gudbay. Ummadda Soomaliya waxaan ugu bishaaraynaa guul iyo gobonimo. Waxaa waaye rub ahaantii annagu waxaa maanta dalka dadkeena hogaamiyo waa ninka la yidhaahdo Professor ahna madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isleenahay 2 bilood muddo ka badan Etoobiya dirisaan nahay, in badan diris 2 bilood muddo ka badanaa kasoo wareegtay. Hadduu seeflabood yahay ama Doctor Xasan uusan ahayn nin hoggaankan hore usoo arkay, hadeer kor uu seeflabood ahalay, dadka diriskaana adduun iyo aakhiraba xaqdhowra isku leeyihiin. Intaas waa la xaqdhowraya, waana nala gara waaye dowladda Etoobiya. Marka waxaan isle arrinkaas waa arrin soo daaha, laakiin waqti meeshiisi la dhigay. Waxaana leenahay wixii kaloo dhimanna hadda waxaa la rabaa in go'aan laga qaato. Dalkaana waxaa mas-uulka dowladda Soomaaliya, go'aanka ay qaadatana aadaan ugu taageeraynaa, aad iyo aadaanna madax xukuumadda ugu hambalaynaynaa sida ay go'aanada ay qaadato masiiriga. Dadkaas waxaan leenahay xayndaabka kusoo noqda. Soomaaliya Soomaali baa le, dowlad Soomaaliyeed leedihiin. Xilliga warlordka oo hogaamiye kooxeed ku jiraan maanta ma ahan, oo Etoobiya hubka laga doonan jiray isku keena diri jirta ma ahan. Dowlad awood badan adduunka la macaamishaad leedihiin. Waxaan maqlayaa nin wasiirah ee dhahaya 91-dii waa wax laga xumaad aan loo noqona. 91-dii rabitaan shaksi ayaa ka jira meelaha qaarkood, rabitaan shaksina laguma hogaami kara dal. Waxaan leenaha marka walaalayaal, dowladeennu hana anfacdo, dalkeennu hana anfaco, dadkeennu hana anfaco. Dowlad institution kasta ee dowladu leedahay leh ayaan leenahay, iyadaa noo dhisan. Inaan maanta haddii rabitaanka shaksi uu fuli waayo meesha aan doonaas aadaya, taas waa wax aan macno lahayn. Qof kastoo Soomaaliya waxgaratana Etoobiya danaha gaarka ay maanta naga leedahay inaan meel uga soo wada jeesanaa faraynaa. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay aragtidooda inay mid laga mideeyo.
Way Daahirow, marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland oo kale ama Somaliland oo kale, dabcan waa dad Soomaaliyeed, waxa aynu ishaynaana waa Etoobiya. Sidee ayaad is leedahay ka odayti ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waayo aragnimo Soomaalinimo, sidee ayaad is leedahay ayaa loo dhammayn karaa xurguftan dhex taalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Wallaahi Soomaalidu inay wada hadasho, aan wada hadalna, waa aan heshiino. Soomaaliduna waxaa u furan wada hadal. Geedkaan ku heshiin jirnay, gacalnimaa naga dhexayso, dowladnimaa naga dhexayso, dadnimaa naga dhexayso. Waxaan leenahay aan xayndaab ku soo noqono, wada hadalna aan galno, wayna dhammaan doontaa. Itoobiyana waxaan is leenahay ama Etoobiya aadan isu naqaana, 77 kiiba waa ognahay. Soomaaliya anaga isma dooran, Ilaaha diris naga dhigay, aanna isuguma faraxsanin, laakiin Ilaahay diris naga dhigay. Waxaan leenahay marka Soomaalidu way heshiine, isma hortay haysallayn, waana la heshiin doonaa. Shaksi rabitaan shaksi iyo himilaya hadaf shaksi yaysan wax naga hadlaynaan leenahay, waana dhammaahay insha Allah.
Way Daahir, maadaama tahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta, horta qurba joogtu sidee u aragtaa qaraarkan ay golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay xidhiirka ugu geysay dowladda Etoobiya?
Intaan anugu ka qabay ka qabtaa anoo afkooda ku hadlaayo, aad bay ugu faraxsan tahay. Ramadaankaana dadkan xirabowga iyo baryaha soo socdo waxaad arki doontaa banaanbaxyo lagu taageerayo arrinkaas iyo kuwo kaloo badan oo aan rajayhayno ama dowladda ka sugayno inay Etoobiya sida ay noola dhaqanto aan noola dhaqanno. Dad dirisahaan nahay, 2 bilood muddo ka badan, 3 bilood muddo ka badanaan 1-dii January ayadaan u filaynaa markay faraan lasoo gashay, 3 bilood muddo ka badan u sabraynay, walaalnimadaan ilaalinaynay, dirisnimadaan ilaalinaweynay, waa nala gara weysay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qurba joogtana inay safaaradda Etoobiya meel kasta joogta ku bannaan bixi doontaan rajaynaa.
Way Daahir, haddaynu nimaadno oo ka nimaadno xagga diblomaasiyadda, waxaynu ognahay dalka inuu ka soconayo howlgallo kala duwan oo kooxda khawaariijta xadhkaha loogu siibayo amase xididada loogu siibayo. Howlgalladaasi socda dad badan oo ka qayb qaadanaya oo kaa dhagaysanaya warbaahinta qaranka, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaanu dirayaa fariintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu hambalyaynaynaa nabadgelyada iyo dalka sida uu u maareeyey, khawaarijta sida loola diriray, safarkii ugu dambeeyey ee uu ku soo maray maamulada Soomaaliya, maamul ka mid a Galmudug la yidhaahdo iyo meesha khawaarijta haray yaroo ku haray. Waxaan isleenahay in saacadaha soo socda laga siibi doono insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay sugaanba waa dal xoreeya dowladdiisa. Dowladdana waxaan ka sugnaaba qof kastoo meel joogto, qofka ul ku tuuri karta, qofka af ku suuli kartaba, khawaariijtan arxanka daran ee wax diino haystaan aysan lahayn. Waxaan rabnaa in meel usoo wada jeesano, waana kasoo wada horjeednaa.